Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ku guda jira dardargelinta waajibaadka shaqee qaranku u xilsaaray ayaa saaka bilaabay kormeere kadis oo uu ku mari doono laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana safarka buuqashada kadiska wasaaradaha uu saaka ka bilaabay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo xilligan uu ka hirgalay waxqabad taabagala iyo sidoo kale kordhinta adeegyada bulshada loo qabanayo. Waxaana barasaabka kusoo dhoweeyey agaasimaha isbitaalkaasi Nicmo Yuusuf Cilmi Ayaanla iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Khadar Janaale. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalkani iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee uu bixiyo. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe warbixin ka siisay isbitaalkani sida uu shaqeeyo agaasimaha isbitaalka Dr Nicimo Yuusuf Cilmi Ayaanle, waxaana ay tidhi:
Saaka waxaa farxad weyn oo ah in gudoomiyaha gobolku uu cusbitaalka guud ee Gabiley uu nagu soo booqday. Booqashadaas oo ahayd booqashadiisii ugu horeysay ee cusbitaalka ku imaado. Gudoomiyuhu waxa uu nala soo indheindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay cusbitaalku. Waxaa kaloo aanu ka maamul ahaan aan uga waranay baahiyaha cusbitaalku qabo, taasoo gudoomiyuhu si fiican noogu ballan qaaday in wixii awoodiisa ah uu sida ugu wanaagsan uga howlgeli doono, annaguna rajo weyn aanu ku qabno.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ka hadlay ujeedada booqashada safarkan kediska ah, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaan soo booqanay cisbitaalka guud ee gobolkan Gabiley ee degmada Gabiley ku yaala. Runtii agaasimaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan waaxaha cusbitaalka, hadday noqoto waaxda maternityga, emergencyga, blood banka, waaxaha uu ka kooban yahay o dhan dhammaantood waa soo wada marnay. Alxamdulilah, cusbitaal wanaagsan oo si wacan u shaqeynaya, baahiyo badanna qaba weeye runtii. Marka insha Allah dee xogmagu xaajo waa dilaaba la yidhi. Xog badan baan ka helnay saaka cusbitaalka. Xogta aan ka helnayna waxaan la wadaagi doonaa insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Insha Allah iyadoo ruboodan u diri doonaa, maadaama cusbitaalkan uu ku yaalo meel muhiima gobolkan. Runtii Gabiley waa gobol runtii isku xidha dhammaan wadanka aynu jaarka nahay Etoobiya, gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, center buu gobolkan ku yaala. Marka maadaama cusbitaalkan marina uu ku yaalo, bulsho badan ay soo marto oo aan ku koobnayn reer Gabiley keliya, oo bulsho weynta Somaliland oo dhan iyo dadka runtii martida ahee inoo soo mara, meel walba ka yimaada ay soo maraan, oo culeys badan baa saaran. Culeyskaa badan runtii waxay u baahan tahay baahiyada sidaas oo dhan in wax weyn hoos loo eego oo lagala qabto insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa kulleyba inuu dee wixii uu baahan yahay oo dhan lagu soo kordhiyo insha Allah. Sida nidaamku yahayna waxaan la wadaagi doonaa wasaaradda. Agaasima, waad mahadsan tahay, shaqada halkaa kasii wad. Kolle shaqada qaranku waa step step, maalin walba meel bay taagan tahay. Cid walbana wixii ay gacanta ku hayso oo iyadu markaa ku hayso maa lagala xisaabtamaya insha Allah. Dee waana lagala xisaabtamaya wixii aad gacanta ku haysid. Beeshinaa ku imaanaya, howlo badan baa ku saaran gobolkan degmooyinkiisa, hadday Alle badan noqoto, Arabsiyo hadday noqoto, Wajaale iyo Agabar, dhammaantood halkan uba cusbitaal u ah ilaa Gabiley. Runtii waan aragnaa culeyska ku saaran inta uu leegyahay. Anaguna waa dadaali doonaa insha Allah, dowladduna way dadaali doontaa. Idinkana waxaa leedka rabaa kolley sida aad imikaba guntiga dhiishaas kaga dhigtaan inaad kasii xoojisaan. Marka aad ba umahadsantiin insha Allah, booqashadana waa idinku imaan doonaa mar walba.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.